Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisay Jaamacadda Jamhuuriya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadallo baraarujin ah ka jeediyey Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed.
Macallimiinta iyo maamulka iyo kulli waxay maanta halkan u joogaan waa ardaydaas juhdiga soo gelisay waxbarashada inay la qaybsadaan farxaddooda, kuna yidhaahdaan waa ku mahadsantihiin dadaalkiina, una duceeyaan mustaqbal iftiimaya inuu Ilaahay uu siiyo. Waddankeenna sidaa ogsoon tihiin marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray qofba meel ayuu u dhaqaaqay. Waxaa sharaf mudan dadka u dhaqaaqay inay wax bartaan ama wax baraan, waana meesha adduun iyo aakharaba lagu kala hormaraayo.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay Cabdikariin Xasan Warsame oo ku hadlayay afka waalidiinta ubadkoodu ka qalin jebiyey Jaamacadda Jamhuuriya.
Dalka waxaa dhisa waa dadka la yidhaha skillska ama la yidhaha farsamo yaqaanka oo shaqada ayagu qabta. Shaqooyinka kale oo hadda wax barteen aad barteen furuuc ka badan oo diblomo keliya ku eg baa buuxda dalkiina maanta u baahan yahay. Anigu waxaan dhihi lahaa arrintaas iyadaa jaamacadow qorshaha ku darsada. Taas waa mid. Midda labaad waxaan leeyahay dadkan meesha idiin fadhiya iyo ardaydii oo dhan waa dadkii macaahidda laga soo saaray oo muslimiinta oo tarbiyada islaamka iyo tawxiidka garanaya. Waxaa laydinka rabaa inaad adaabtii lagu soo barbaariyo ku wadaanoo ishkalkaan iyo isku dhexjirka aad ka ilaalisaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna doorkooda qaatay oo ku hadlay afka qalinjabiyaasha Cabdiraxmaan Xaaji Xasan iyo Aamina Mahad Suleymaan.
Macallimiinteena waxaan leenahay daqiiqad kasta waxaad ku jirtiin qalbigeenii, weligeena waxaad ku jiri doontaan qalbigeena. Waad na soo garab qabateen, juhdi ayaad na soo geliseen 4 sano qaarkeen, qaarkeenana 6 sano ayaad waxaad ku soo bixinayseen waqti. Maanta waa inaan xusnaa macallimiinteena oon ugu mahadcelinaa iyaga. Waxaan ugu mahadcelinaynaa macallimiinteenii shaqadoodii baaxadda lahayd oo ay nooga dhigeen inaan noqono dad aad u wanaagsan. Ereyada weligooda xaq uma samayn karaan waxtarka weyn ay ku yeelateen nolosheen. Intaas waxaa sii dheer, mar walba waxaan qiraynaa inaad macallimiinteena jecelnahay.
Waxaan leeyahay Jaamacadda Jamhuuriya, dabcan aniga waxaan ku jiraa kuwa qolooyinka caafimaadka ama medicinka. Waxaan isleeyahay waa qolada ugu safarka dheerayd ee jaamacadda soo joogtay almost 6 years. Dabcan waxaan soo marnay rough load badan, dhafar. Waxaa naloo diyaarinayana waxay ahayd inaan qof bini aadan ah qaabilno, aan daaweyno, maxay ahayd waraysanno, bukaankiisa ogaano, kadabadeedna aan daaweyno. Way nagu dhiirigeliyeen dabcan macallimiintii kuliyadda caafimaadka, wayna noo diyaariyeen, wayna mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray dardaaran dheerna u jeediyey dhammaan ardaydii ka qalinjebisay Jaamacadda Jamhuuriya wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya Injineer Maxamed Axmed Maxamuud.
Macallimiinta waxaan uga mahad celinayaa in ay diyaariyeen dadka maanta halkan jooga, kaalinta ugu badanna ay ku lahaayeen, iyadoo aan ognahay weliba in duruufo adagna ay ku shaqeeyeen, waxa ay shaqo qabanayaan iyo waxa ay ka helayaanna aanay isu dhigmin. Waxaan uga mahad celinayaa dadaalka ay bixiyeen iyo tanaasulka ay u sameeyeen sidii ay bulshadooda u horumari lahayd. Maamulka iyo shaqaalaha jaamacadda waxaan uga mahad celinayaa in ay diyaariyeen bay-adii ay ku falgeli lahaayeen ardada iyo macallimiintu, kana shaqeeyeen si hagaagsan in howluhu jaamacadda ka ay u socdaan oo macallimiintu iyo ardadu ay isdhaafsadaan shaqooyinka kala duwan. Bey-adaas ay abuureen iyagoona waan uga mahad celinayaa. Waxaanan sidoo kale leeyahay qayb weyn ayaad ka qaadateen maanta in halkan ay soo gaaraan ardada.
Sharaf ii ah maanta inaan goobjoog ka ahaado arday Soomaaliyeed iyo jaamacad Soomaaliyeed ka qalin jebinaya, wakhti badanna la soo geliyey, kuna soo aaday xilli dalkeennana uu nabad yahay, aan ku qalin jebin karno, ku dabaaldegi karno. Waxaan rabaa inaan marka u horreysa idin dhaho hambalyo. Waxaad soo qaadateen wakhti, waxaa lidin soo geliyey wakhti. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore waalidiintii iyo macallimiintii wakhtigiina soo geliyey.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo maamulka jaamacadda, ugu horeeyo boodhka iyo guddoomiyaha, sidoo kale hormuudada kuliyadaha iyo macallimiintii sida gaarka ah waxa idiin soo baray. Runtii waxaa ii muuqda hormuudada, waxaan ka gartay Doctor Axmed oo aan isreer Bakistan isla ahayn. Waxaan halkaa ka gartay runtii jaamacadda in ay hayaan rag culus oo aan isleeyahay doctoorka iyo rag kale oo lamida halkaan fadhiya, Doctor Ibraahim iyo dhammaan dadka halkaan fadhiya. Jaamacadda Jamhuuriya waxay ku jirtaa runtii markaan ka hadlayno quality-ga jaamacadaha dalka meelaha ugu horeysa ayay ku jirtaa, gaar ahaan xagga teknolojiyadda. Taasna waxay ku timid, waxaan isleeyahay, kolley dadaal ay bixiyeen maamulka jaamacadda oo ka fakeray, siduu hadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka boodhka, inay soo kordhiyaan wax ka duwan ama culum ka duwan culumta jaamacadaha ay dhigaan. Waana waxa looga baahan yahay jaamacadaheenna iyo macaahidda inay mar walba ka fakaraan baahida dadka iyo mujtamaca ay u khidmaynayaan. Jaamacadaha waxay ka mid yihiin hay-adaha bixiya servicekay ka mid yihiin. Marka service markaad bixinaysid, waxaa u baahan tahay servicekaada meesha uu ka socon karo iyo waxa loo baahan yahay inaad ka fakarto. Marka in Jaamacadda Jamhuuriya ay la keli noqotay kuna dadaashay in teknolojiyadda iyo kombyuutarka iyo culumtan kaloo hadda la sheegayba ay ku gaar noqoto, ka wasaarad ahaan waa uga mahad celinaynaa.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Fagaas, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.